Munaasabadan qada sharafta uu sameeyey siyaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed Dhegnow, oo ah siyaasi kasoo jeeda degmada Bandarbayla, xoolka kubadda cagta degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, ayaa ka qabsoontay Hotel Gufur ee magaalada Qardho. Xulka kubadda cagta degmada Bandarbayla ayaa dadaal dheer ugu jiray siday u hanan lahaayeen koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi oo muddo uga socday magaala madaxda gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Ujeedka qadasharaftan ayaa ahayd dhiirigelinta ciyaartoyda degmadaasi oo guul u soo hooyey maamulka iyo shacabka Bayla. Waxaana ka qayb galay qadasharafta maamulka gobolka Karkaar, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, duqii hore ee degmada Bandarbayla, odayaal, dhalinyaro, waxgarad iyo haweenka degmadaasi. Ugu horeyn, siyaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed Dheganow oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa ujeedka qadada uu sameeyey xulka kubadda cagta degmada Bayla ka hadlay.
Waxaan runtii aad farxadda ula wadaagaynaa kooxda matalaysay degmada Bandarbayla oo ku guulaysatay koobkii ka socday gobolka Karkaar ee soo dhammaaday shalay. Runtii aad baan u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo waan leenahay. Guushaasna waxay u soo hoyatay dhammaan gobolka Karkaar, gaar ahaana degmada Bandarbayla, waana ku faraxsannahay. Intaa ka bacdi, maanta xafladatan maaha midda koowaad, laakiin waxaan rabnaa marar badan inaan ku dhiirigelino oo deegaankii loo laabanayo in la qabto, oo rajaynayno haddii Qarne ka baxaan ilaa degmooyinka ee degmada Bayla hoos yimaado oo dhan looga diyaar yahay in la soo dhoweeyo.
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Bayla ayaa xulka ku boogaadiyey guusha u soo hoyeen degmada Bayla iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale waxay uga mahad celiyeen qadasharafta uu u sameeyey Cabdirasaaq Cumar Maxamed Dhegnow ciyaartoyda Bayla.
Waxay noo tahay farxad weyn inaan maanta ka soo qayb gallo xafladdan uu inoo sameeyey walaalkeen aqoon-yahan Cabdi Cumar Maxamed.
Waxaan kaloo waxa weeye u hambalyaynayaa mar labaad Cabdi Cumar oo intaanu meesha fadhinay wuu inagu soo biiray.
Xalfadan quruxda badan oo qaaliga ah, qiimaha leh, waan soo dhoweynayaa dhallinyarada. Marka koowaad, guushaan maantay aynu isugu nimid soo hoyeyey. Intaynu qadadaan cunaynay wiil baana ku soo siyaaday, Alla yaa baarig.
Dhallinyarada shalay, insha Allahu tacaala, labada degmo wada ciyaarayo, Baylo iyo Qardho, insha Allahu tacaala guusha ay soo hoyeen dhallinyaradii Baylo u ciyaaraysay ayaan arrinka maanta ku soo dhow xafladtan lagu soo dhoweeyey.
Kolley haddii la cayaaro, kolle qolo unbaa koobka heli lahayd. Maadaamay dhallinyarada Bandarbayla ay koobka heleen oo guusha heleen, aad baan u soo dhaweyn u hambalyaynayaa.
Xafladdaani waxaan u malaynayaa amay ku qiyaasan tahay ama meeshaan la isugu yimi dhallinyaradii cayaartooga ahayd oo ka timid degmada Bandarbayla in xafladdan lagu saagootiyo oo lagu soo dhoweeyo.
Rabaa inaan ka codsado maanta ama fariintaan faraya waxay tahay tiimkii anagu koobkii waanu keennay, deegaankii in la geeyo waa loo baahan yahay.
Waxaan kaloo aan rabaa inaan 100% u mahadceliyo dhallinyaradii matalaysa xulka degmada Bandarbayla oo xaqiiqatan aan aaminsanaa markii aan soo xuleynay inay ahaayeen kuwo ku guulaysan raba ama ku guulaysan doona.
Wiilasha hal baan leeyahay, wiilasha magaalo xeebeedda ka yimi reer Bayla, waxaan idinka sugayaa inaad noqotaan nin Saalax Maxamed Saalax, sidiisa aad u badisaan kubadda. Isaguba Masar buu ka yimi oo magaalo xeebeeda, saasoo kalea laydinka rabaa.
Gebagabadii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Jubba Cali Nuur ayaa soo xiray munaasabadaasi.
Xulka sanadkan ku guulaystay koobkii degmooyinka gobolka Karkaar, marka labaad waxaan iyagana u mahadcelinayaa oo si mugle iyo sharaf aan oo qadarin ku dheehan tahay aanu ammaanta iyo bogaadinta aan ugu qirayaa ganacsade, aqoon-yahan, haldoor Cabdi Cumar oo qadadii ugu horreysay oo xulka iyo degmada tan oo reer Bandarbayla ayaa ku maamusay.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo bogaadin u dirayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Cabdi Cumar oo maanta xafladdan sameeyey, diyaafadan diyaariyey, una sameeyey tiimkii ku guulaystay koobkii gobolka Karkaar. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.